Xisaabka gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera ayaa maanta furay shirka guddida heer farsame ee maamul daadejinta ee 45-kii cishaba lagu qabto degmooyinka Somaliland. Shirkaasoo isugu yimaada 10 agaasima guud oo ka kala tirsan wasaaradaha Somaliland iyo 11 maayir oo mashruuca JPLG-gu ka shaqeeya degmooyinkooga. Ugu horeyntiina waxaa shirkaa ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciid iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed.
In shirkii technical working groupka ee 45-kii cashaba degmo ka dhici jiray in maanta degmada Berbera ay maanta marti ku yihiin oo aanu soo dhoweynayno oo aanu ku faraxsannahay agaasimayaasha guud iyo maayarada qeybaha JPLG ee ka wada shaqeeya. Aad baan ugu faraxsannahay. Shirkana ujeeddadiisu tahay in 45-kii cashaba lagu gorfeeyo oo lagu saxo wixii shaqo ah ee u dhexeeya muddada.
Marka hore waxaan idin leeyahay horta gobolka Saaxil kusoo dhowaada dhammaantiin idinkoo isku wada duuban. Barasaab marka la yidhaahdo shaqada u taalla JPLG-gu marka hore wuu iska yaryahay, laakiin meelo yaroo dee gaagaaba maanu idinka soo galnaayo. Waxa weeyaan dee gobolkii maradaad horta marti kow noogu tihiin, inaan marka hore kow idinku soo dhaweyno.
Gebagabadii waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo ku hadlaya afka maayarada ka soo qaybgala shirkaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Anigoo ku hadlaya maanta afka maayirka maayarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inuu maanta shirkeennii 45-kii cishaba mar dhici jiray ee championka runtii wax fara badanna ka bedelay magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabad muuqdana ku soo kordhiyey. Maantana isla xisaabtanka 45-kii cishaba mar dhici jiray lagu qabanayo Berbera.
Runtii mashruucani waa mashruuc midho dhal ah oo mashaariicda naajixa ayuu ka mid yahay, iyadoo uu hogaamiyo xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenku. Waa mashaariicda runtii noqday successfulka amba naajixa noqday ee dalka ka socda. Wuxuu keenay inay isla jaan qaadaan dowladdii dhexe iyo dowladihii hoose iyo hay-adihii Qaramada Midoobay ee mashruucan qaybta ka ahaa.
Gaara yeelan doono kulankani maanta lagaga hadli doono arrimaha warbixin laga bixiyo sidii Jamhuuriyadda Somaliland xanuunkan COVID-19-ka degmooyinku uga howlgaleen, sidii maamulka loogu fidiyey gobollada bariga dowladdu hogaaminayso, sidii mashruucani usii ballaadhanayo oo daadejinta adeegyadii awal wasaaradaha sare ku koobnaan jiray oo degmooyinku hirgelinayaan xagga caafimaadka iyo waxbarashada. Arrimahaas oo dhammi xiise gaara ayay u yeelayaan kulankan maanta.
Sadiiq Carab Talebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.